Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu helinaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa maanta kulan kula qaatay afarta taliya ciidan qaran ee Somaliland, xubno ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Kulankaasi saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta ujeedada kulankaasi ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu maanta kulan la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo afarta taliya ciidan iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana laga wada hadlayay si loo dardargelin lahaa diiwaangelinta doorashooyinka. Run ahaantii, qabsoomidda doorashooyinku waa waajib, waana xil wadareed ummad oo dhan saaran. Si taa looga wada hadlo, madaxweynuhu wuxuu u yeedhay afarta taliya ciidan iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyagu laftoodu lahaa codsiga in madaxweyneha arrintaa ay kala hadlaan. Guul iyo safgarad ayaa arrintaas ku dhammaatay. Madaxweynuhu wuxuu taliyayaasha ciidamada amray in si guud oo iyo si gaaraba loogala shaqeeyo nabadgelyada muddada lagu jiro diiwaangelinta codbixiyayaasha. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay madaxweynaha si toosa ugu soo gudbiyeen inay rasmiyan ka go'an tahay in la dardargeliyo diiwaangelinta doorashooyinka, maadaama doorashadu ay tahay waajib cid walba saaran. Madaxweynuhu wuxuu si toosa u amray ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada qaybaha kala duwan ee nabadgelyada in lala shaqeeyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka muddada ay ku jiraan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergeygii gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Kay ee dhowaan xilkiisu dhammaaday. Kulankaasi uu madaxweynuhu ku wehelinayay madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddaba kulankaasi ay wada qaateen madaxweyne Siilaanyo iyo Nicholas Kay ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo sheegay inuu kulankan ahaa mid lagu sii sagootinayay Nicholas Kay, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan xilkiisu dhammaaday.
Waxaa maanta inoogu yimi halkan ziyaaro sagooti ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Nicholas Kay. Waxay sarkeen madaxweynaha. Waxaan ka wada hadalnay dhowr qodob oo ku saabsan sidii xidhiidhka innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo sii xoojin lahaa, loo sii adkeyn lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sidii ay nooga caawin lahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan wada hadalka innaka iyo Soomaaliya iyo sidii laftigeeda ay qayb uga qaadan lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrinkaas. Waxaan kaloo ka wada hadalnay doorashooyinka imika laga abaabulayo Soomaaliya 2016-ka iyo sida aynaan qayb uga ahayn inaku haba yaraatee, iyo sida inaku doorashooyin inoo gaara aynu imika u diyaargaroobayno oo dhici doona 2017-ka. Si fiican baanu isu wada afgaranay.
Nicholas Kay oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Excellency, the Minister Foreign Affairs.
Waxaan Somaliland iyo madaxweynaheeda aad iyo aad uga mahad celinayaa siday noo soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynayaa hay'adaha hoos yimaada Qaramada Midoobay inay Somaliland sidii ay ula shaqayn jireen iyo si ka fiican ula shaqayn doonaan. Waxaa Somaliland kusoo fool leh doorashooyin. Waxaan filayaa in Somaliland sidii looga bartay wakhtigeeda doorashada ku qaban doonaan. Aad baanad u mahadsantihin. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.